Waxaasoo dhan horta waxaa isku fuuqsaday markaad gurigan i keentay. Shalana waa ogeed, waxaan ku yiri, hooyow, guri islaameed ood gabar ku qabta ha igeynin, ma rabi, meesheeda igu dhaaf, adiga reerkaaga iska dhiso, salaanta ila soo gaar. Labacow.
Labac maa, waa aniga. Dhegeyso, fidnoo dhan horta abaaya aday kaa bilaabataa kuguna dhamaataa.
Hasha.
Gabadhii dartaa qabowga maanta ugu baxday oo u dhalmatay hadda eed dusha ka saarteen, teedii kalena dartaa ay u maqanta. Reerkan maxaan ku rahdaye saasanta wax isugu qasto. Maxaa laleeyahay? Gaaslaantan baa waa banaanka saartay. Maxaa ka wadaa dhibkan iyo kadeedkan? Maxaa ku geliyey? Maxaa iskaa wada gurigan?
Inaad salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
12-ka maanta iyo 12-ka bishaan oo dhan ma waxaan ku jiraynaa doora biyo waa cabtaa iyo biyo ma cabto.
Adaaba bilaabo doora biyo ma cabtaa ma cabto, sababta tahay iska dababareeg adoogeedii habarteed adig waayaba.
Inaa
Adoo waxba arkayna adduunya oo dhan qasee.
Alxamdulilah, in adeeray Ilaahay baa horta xaq soore ah, ma fahanta, xaq dara iga galowsiin. Aniga qoftaas maskiinta ahay, gurigiina maalintaan soo galay ama balaayo soo galay, golo balaayaba maalinta cagta gurigeena soo geliya soo geliya, haddaan run kuu sheego.
Golo balaayo ma soo gelin.
Meel baa gabadhaada waxay iga leedahay hooyaday baa saas, mid kale waxay leedahay saas baa la yeelay. Idinka dhanba reere aan is ogeyn baa tiinoo kala lunsanbo.
Dhegeyso abaay, gabadhayda hadda dartaa u baxa u maqan tahay, shalna wiilkaagaa dartaa u baxay. Reerkan aday kaa dhaqmi lahay kadeed ku haya maasiga dhex baxdi, reerkaa ha kaa dhaqmeen. Mise haddaad rabin inay reerkan dhaqmaan, gabadhayda iyo fura dhibkiina iyo kadeedkiina hayda ka dhex baxdee.
In adeeray waxaa maqli jiray hashii maqaarka diidaysa meelada dalool ka egtaa. Macnaha adigu ku dhibaa miyaa guurka wiilkayga iyo dhaqanka reerkiisa si aad gabadhaada uga furato wadda aad noogu soo martaad la'daa? Marka anaa waxaa iga dhigartaa waddadii aad usoo mari lahayd. In adeeray gacaliso, aniga waxba jid ha iga dhiganina. Aniga isma bixin, keligeena isma wadan, dabaylna miihi, qof baa i bixiyey, ama adiga ahaw ama gabdhaaga ha ahaada ama odagaaga ha ahaado. Gabadha midda labaad, odagaagaaba nin fiicana markuu joogo naxariisaan ka dareemaya, ii naxayo, idhahaya maamadan waa saana, ha loo naxariisto. Idinka dhan maba qaameyn ka sameeyaba. Haddee dan inaa adeer macaane hadday ku dhibayso joogista aan gurigaas joogay halkaas qoloo oo bintal cankabuudka ah kasoo kacay oo ku dhibaysane, dee gabadhaada meeshana keensatay hana wado meesha naga soo waday iyo meelahan aan degan hanagu celiso.
Gabadhayda dartaa bay maqan tahay, anay ba iga maqan tahay hadda.
Fidna cindigeel waa gabadhaada.
Fidna cindigeel waa adiga.
Maalin wallaahi khayraysanaysa wiilkayga arkin hay.
Adigaaba hadda dood qaba miyaaba?
Doodaan qabnaayo, dacwaan qabnaayo, guri baan ku jiro, kifaax baa u noolaayo, sadaqaan baxsan jirayoo halkaas baan deganaayo. Qof walba ay dhahaya Faadimo Gaabaan soo salaamayna, waxna soo salaamay, waxna soo booqday, salaantii aanba gabnabo.
Salaan ha.
Toobadii tawxiidka ilaah hana seejin inaan seegnaaba hasinka gurigaan guri duceysan maaha. Awalaan yaabayo guri caddaan indha buluug ay gabdho kaga wadwadan jireen inuusan kheyr iyo qanaacad soo wadin.
Aflagaadada daawaada aflagaadoonaysaa.
Ma ku aflagaadeen, ma ku aflagaadeen.
Waxyaabaha qaarkoodna waa qalad,
Ma ku aflagaadeen dad waa ayagaa is sheegahaya.
Maxaan ku irahdaa, meel qabow aad ku jirtaa, qabowgaas tartiib fadhiyaa ku yiraahdaa.
Maanta haddaa indha qabilaa saan layma yeeleen haa.
Haye. Sidan baad dan mooda miya?
Se.
Saan baad dan mooda labac inaad sabab ka dhigato hooyaday baa la waayay, anna waan baxayaa, oon aniguna ilaa shalay ilaa xalay meel aanan marin ayna jirin.
Keligaada amba waa raadinayay.
Maxaad raadinaysay? Haddaad raadinaysay maxaad usoo heli weyday? Ayaanu kaa dambaysaa soo heshay.
Ayaan qofka maamada inta kaxeeyey meel geeyey kasoo kaxaysatay soo maa haddana.
Waxaan kuu sheegaa labac, aniga waxaan kuu haystay horta heedhe garabkayga, waxaan ku moodayay sidaan anagu kuugu hagar baxay inaad iigu hagar baxaysid.
Horta ma ogsoonti?
Waa adoo shalay waxba haysan oo meel yaroo naqan oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay aad ka shaqaysid oo baktigu xalaal dhiindin yahay oo hooyada halkay joogtaad ogtahay ayaan ku jeclaaday, sa aad tahayna kugu jeclaaday, kuguna soo raacay, kuguna qaracsanaa, kuguna faracsanaa, oo waxaan haddaan haystay hanti iyo wax walbana haystayna gacanta kaa saaray.
Hagar baxayo Wagaray wagar.
Adigana markaasaad aayar maye aad xilli meesha doonta ka tamaashaatay.
Maya.
Wax kalena umaad baxay.
Maya xaaji.
Hooyadaa umaad baxay.
He.
Maalmahan oo dhanna waxaad u baxaysay wax kale ma waa hodantii la sheegayay.
Waa maxay?
Hodantii aad afkaagu had iyo jeer soo qabanayay ayaad u baxaysay. Haddaad hooyo u baxaysa waad heli lahayd.
Musiiba waa tan oo kale.
Maxaa masiiba ii sheeg? Maxaan kaa hagraday? Maxaad iga weyday? Hooyadaa intaad raadinaysa inteedii baan raadinaya aniguna.
Horta yaana isku gafin. Gabadhaan walaashayaa fi kulli fin cindi gel ayada weeyaan. Si aanu sidaan isku dhahno, hadallada noocaana aan isku dhahno oo aan iskaga hor nimaadno, ayadaa maamada saartay, ayadaana soo celisay. Waayo qof kasta oo kale oo raadiyey uu waayey, ayaduna ay usoo saartay, usoo hesho. Teeda kale in ayadu maamada bixisay ma ogsoonti?
Oo intay gacanta ka qabatay oo gudaha dhulka dhigtay, haddana inta tagtay kasoo kaxaysay isla meesha ay geysatay. Soo moogid shalayto weliba aflagaadii igu dartay markaan ku uri hooyaday meel ku sheeg. Habboonay, anugu Hodan iyo Farxiyo Cali Qaaji midna garan maayo. Wixii qalad oo aan sameeyey oo xanaaq iga keenay maadaama hooyaday maqnayd waa kaa raaligelinaya. Nin weyn baa lahaa, cimaamadu ka dhacday. Hase ahaatee kullu finni cindi gel waa walaasha, dhibkana ayadaa wada. Hooyadaa iyo aniga iskaaya tustay, aniga adiga iskaaya tustay, guriga inay dumisay rabtaa. Wixii waagi hore aad ka sheegaynaysay oo aniga ay igala xishoonaysay oo ay derbiyada la taagnayd oo igala qarsanaysay, banaanka hadda iskeenta.
Sabab ha iga dhigin walaashay, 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 mar kastana walaashay sabab ha ka dhigan. Sheekaan imika ayaan ahayn ma lihin. Aniga ayaan intaan isku hayna Ilaahay unbaa og. Adiga dartaa weliba waar walaashay baanu la celoobay, hooyaday baanu la celoobay, cid walbaan kaaga soo go'ay. Hadalkaad adigu tiraada keliya taa maray, iyagii waxba waan ka maqli waayay.
Muku marayaa?
Ma hal meel daqiiqadood gudahoodaad cidlaygaga dhaqaaqday, anigoo weliba ku barya boorsadaada ku dhegan.
Hadalkaygu wuu ku marayaa, soo maha? Haddaba raalli how. Waa midda labaade, anugu hooyaday baa raadsaday, buuqani qayladan baa ka dhex baxay. Xaqna ma ahan, qalad cad weeyaan inay hooyadayna derbiyada dhacdhacdo, anuuna aan guri qasriga kasoo tooso. Hadda markaan soo helana dicini ima soo celina, anaa soo laabtay. Ujeeddadu inaan hooyo helay ahay ayaanse baa qalad ka samaysay, ayadaa bixisay. Maanta marka soo heshan ayadaa isoo codtay, hooyadaa waan soo helay. Sideebay usoo heshaa una bixisaa? Wixii qalada aniga xaggee ka yimid adiga aan kugu sameeyo waa kaa raaligelinaya. Hase ahaatee walaalay, qaladka ayaan waa inaa qabataa oo wax ka bedeshaa. Macalaa hooyadaa baan u gafay inta adiga iska daysid, waxaan wax ka bedel walaalay. Hooyo, buuq baana dhex maray aniga xaafaddii, ama islaantii sodohdaada ha ku ahaato, ama tii dumaashadaada ha ku ahaato, ama tii aan qabay ha ku ahaato. Buuq iyo dood iyo qaylo baan dhex kaga jiraa. Waxaasoo dhanna adiga ayaa koosgareeyey.
Yaa.
Qaladna waad ku leedahay, adaa koosgareeyey baan ku.
Waa u malaynaya inaad dembi saaraysid.
Sina qalad Sina qalad baad ugu leedahay, sina qalad uguma lihi. Si qalad baad ugu leedahayo dee qof caqli laa tahay. Haddaa indhala macnaheedu maa inaad dam tahay, ilma matid, qof weyn baa tahay oo adduunya weligii soo dhaqanaya. Xaggee ii wadaa baa qofka la yidhaahdaa, ma baxayaa la yidhaahdaa.
Intaa ii wadaa yaa waay? Banaanka ii wadaa wala isoo socodsii bal. Banaanka ii wadaa miya? Albaabkii. Banaanka waa soo goormee maa soo noqonayna? Wiilkayga anoo maqan hadduu ii yimaado wuu qaylinayaa. Yaa goormee soo noqonaynaa? Qofkaan ila hadlayni waa maxay? Bar qabow baa isoo gala, banaanka ii wadaa maley.
Waa waray, yaa i watoy, xaggee baa la balaayo aday ku jiidan lahayd ka hor, hadda kaleeto balaayo kale aday ku jiidan lahayd ka hor oo jirka isbeer baad iska bini'aadanka gadata. Waxaa samaysaa, qof weyn baa tahay, war yaa weeye qofka ii imaanaya dheh. Haddaa fahmi weydo, waa waray, war waa lay kaxaysanaya dheh. Darisku xataa soo baxaane, guryaha waa la wada joogaaye, ma baxaya dheh, qayli. Qolkaa qof kugu soo gelaya waa kuma dheh. Dadka gacmahooda xitaa aad taabanaysid baro, dadka gacmahooda aad taabanaysid baro. Qofka aniga gacanteeda waa inaa taabashada bini'aadanka taa markay dhala yihiin, taabashada waxay noqotaa indho. Waa inaa barataa qofka aad laadlaysid taabashadiisa. Intaa waxaa ii dheer, qaladka lagugu hayo ha qarini. Intaad isleedahay wax kala xaalaa masmastuur oo yaysan xaafaduhu is arkin oo hebel iyo hebel kala qari baa aduu meesha ku lumaysaa. Aniguna malaa'igna ma ihi, Ilaahayga wax cuntana ma ihi, wax kasta ma ogaan karo. Marka waxaa samaysaa wax kala qarinta daah, oo haddii aa culays kugu imaado sheeg, haddii lagu dhibaateeyo ii sheeg, islaanteeda hadday ku dhibaataysa ii sheeg, hooyadeed hadday ku dhibaataysa ii sheeg. Waxba ha qarin, qof weyn baa tahay hooyo. Aniga shaqaan ku maqanahay waa og tahay, adigana qolkan baa dhex jiiftaa. Waqti aan magaalada kugu soo wareejiyaan la ah oo aad xoogaa lugaha la soo kala baxdid. Ka waran haddii marka inta gacanta qof iska qabto, adna adoo dhihi kara wararkay ii wadaaye maxaa ahay, aadan dhahayn inta dhulka lagu geeye lagaa soo tegayo. Marka hooyo, sidaan wax ka bedel.
Horta hooyo, aad mahadsan tahay. Aniga waa run saa sheegtay, qof weyn baan ahay, qof aqligeeda qabtaan ahay, laakiin Soomaaliya waxay tiri dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyo. Guri aan anigoo lahayn baan joogaa, guri aan xorka ahayn baan joogaa.
Guri aan saan rabo u dhaqmi karaan aan raba aan joogin, because waxaan joogaa guri wax walba aniga aan marti ka ahay. Aniga haddaa dhib badanahay ama hooyow ama ahay qof luqaafe ah oo horumarkaaga iyo noloshaada aan rabin, hooyo, intaa aragtay Ilaahay kaskow anaa kula soo ekeysiiye. Miis yaanyo iyo bocor aan kugu soo koriye. Gurigeygana waa aadaya, miiskeygana waa furanaya, adigana wixii Ilaahay igu kaa soo dhibaa ii keenaysay. Waxaasoo dhan horta waxaa isku fuuqsaday markaad gurigan i keentay. Shalana waa ogeed, waxaan ku yiri, hooyow, guri islaameed ood gabar ku qabta ha igeynin, ma rabi, meesheeda igu dhaaf, adiga reerkaaga iska dhiso, salaanta ila soo gaar. Waxaa tiri maya, kaama ag fogaanayo. Waa kan kaama ag fogaanayo, maxay dhashay marka?
Hooyoy, wax caqli baa lagu daraa. Aniga adu ma kala harno sida caadiga ah. Qof indhalaa Haa, adu markaana kala reebin.
Ilaahayba nama kala reebinbo. Adduunka yaan fiirsadaa, adigaas keliyaan ku fiirsadaa.
Soo maaha, sidaas awgeed ma kala harno, laakiin waxay caqli ku dar. Hadda hadaa anugu inta indhaha iyo afka iska soo duubto, ilaa imaba aragti in af ii duuban yahay, aan inta gacanta iska kaa qabto, aan meel dadka lagu gowraco ku geeyo, ka waran? Buujiri caadi haddaan ku geeyo, ka waran? Oo aadan idhahan xaggee ii wadaa?
Waa qalad, hooyo.
Mana sheegashada iyo saana kuusoo koriyay, waxaas halkaa gaar naga dhig. Qaladkaaga hooyo qaado. Qof weyn baa tahay, waa sax, waalidkii baa tahay, laakiin qaladkaaga waa ina qaadataa. Hadda gacan haddaan iska kaa dhigo, yaa weeye qofku inaad dhahid baa kaaga filan. Marka
Hadde wuu aamusay, hadde qofkii wuu aamusay.
Waa muuse, qayli qayli, waa waray ba'ayay, waa waray, waa la xoogayaayay dhe. Saa samee, hooyo.
Ayo hooyo.
Ha.
Ayo hooyo, adiga laftirkaaga beryahan kuma arko.
Maya, waa imaanaya, waa joogaa. Dimashee.
Fiican.
Iwar.
Soo laabatay?
Waaba joogay.
Sotaa aa carootay mise waa soo cara, waa lagu soo celi miya? Lama huraan waa cooska jilaala maqli jireen.
Dimaashi, afka iska qurx. Anuu ma caroona, hooyaday baan raadiyey, hooyadayna adaa soo helay ee maamada.
Ilaa Haddana waa mahadsantaa kaamahay.
Haddaama ku oranayaa af muggi waa mahadsantaa. Hase ahaatee dumaashi, anoo ku uri waa mahadsantaaba, haddana waxaan ku leeyahay, dumaashi, dee sidii dool iyo bisad isma cayrsan karaynee.
Sax.
Dad waaweyn baa nahaye.
Sax.
Maamada qof baa inta gacanta ka qabtay buu hoos geeye. Runta haddaan kuu sheegana, Ilaahay baa runta nagu dilay. Anugu waxaa ma qaran aqaanay, aday ila egta ee dumaashi.
Runna waa idhahaysaa, waana ila egtaan, waa leedahay. Ka waran.
Hadda waa
Waa adiga ima dhihi kartid, waa shakiyaa kugu jiro. Runna waa sheegaysaa.
Maya. Afkii Afkii baan saas lahayn.
Maxaa qaldan?
Ee dumaashi, waxaa samaysaa, isma cayrsan karnee, aan heshiino oo dumaashi dhibka jooji.
Dumaash, ani meel cidlaaba iga maagan tahabo. Hooyada ani habeenna ma wadin, maalinna ma wadin, meel aageey ilaah unta ma lahan. Haddaa i aaminaysiin iyo haddii kaleeto, gurigan dhan anaa wax kale.
Yuya, marka haddaysa habboonna wadin, hooyadaana wadin, aniguna ma awoodina hooyada lumiye, adiguna aadan wadin. Qofka inta gacanta ka qabtay hooyaday meelahaas qashinka ku tuuray.
Asaa soo bixi doona kolay qofku yahaabo. Soo gurigaa lama wada joogo.
Wuxuu soo baxaa dee, qof walba uu inkirayaa.
May, soo gurigaa lama wada joogo horta rato. Haa dheh, waa la wada jooga, soo maahan?
Ha.
Asaa iska imaanaya. Soomaali waxay tiraahdaa, xaqadii afka laga qabta feeruhu ka dilaaca.
Ani adu ma heshiinaa waayahay.
Ani aad olba waxba iskuba qabibo.
Waa isku qabna. So so annagaa is haysana.
Maxaa adaa wax ii qabtay, ani wax Maxaa isku haysanay?
Waxaan isku haysanaa dhibka o dhan ba adaan kugu tuhmaaya, adna waa
Adig tuhunaa wada sooma, adaa iga gardara soomaa. Marka dubaashi, sababta ani waxna kuguma tuhmin, waxna kaama haleenin. Shalayaa igu tiri hooyadii adaa alaab ku dhaqdo, adaa wax wax iyadoo naagtaada ku dhaqayso ku tuse, adaa hooyada marka hore dayacaadaada isas ku noqotay. Hadduu tuug imaado, hadduu cid kale imaado, haddii cid kale wadaba, habartaan wax walbo mas-uuliyadeeda adaa lagaa rabo madax inaa saaran, sababtoo dayacaadaada ku imaaday hooyada. Waxaa lagaa rabo inaad siki sikir hortaagnaato, xaaladeeda la socoto, waxay u baahan tahay, waxay rabto, siday wax ka yihiin, wax walbo inaad sas ogaato. Laakiin adigii noloshaada iska raacatay, ayadana meeshaas iska fadhisaa. Marka inta adi qaladkaa dusha iska saarna, dumaashi anaa iga saaray. Haddan dumaashigeeta waxba kuma qabi ani.
Soo maaha? Waxaa samaysaa bal waayahay, bal maamada ka warqab, anna waa ka warqabayaa. Wixii aan kugu irina ka raalli ho, dumaashi.
Haye dumaashi.
Ya.
Marna ka warqab, marna adaa bixisay.
Haye.
Haye.
90-kii saan la u xanaaqsanta, adoo faraxsana baa la arkaa.
Farxadda xagee taallaa? Farxad qof ayaan la dhashay bay farxad u taallaa. Walaashay baabaad arkaysaa inay wax laaqayso, gurigaygu inuu dumo ay rabtee. Shalay waad ogeed ninkayga markuu xaggaa ka baxaayay, maantana waa xaaladan ku jira, Ilaahay unbaa og. Waxaasoo dhanna ayaan baa ka dambeysay, islaantana ayaan baa bixisay, meel bay geysay oo ku ogeyd. Maanta markay aragtay inuu ninkii baxo, boorsada qaatayna, oon anigiina ka daba baxoon meelaha naabaynana, iyada siday u hesho dhibco, islaantiiba meeshay ku ogeyd kasoo kaxaysa.
Dhegeyso gabarya, islaantan guriga ayadaa ka baxday, Ayadaana tagto duurkeeda hadda maana ayaan guriga.
Maxay baxdaa hooyo horta?
Maxay baxdaa?
See u baxaysaa? Waxba maba aragtabe, albaabka gidaarkayba jiriye, islaanta indhaha la imaaba see u bixi?
Na markay beledka isku galacsaysa maanaa waday suuqyada kasoo adeeganaysa, masay ku bixi markaad leedahay ani?
Weligeedba hooyo may adeeganayn.
Ya.
Waxaa nin baa usoo shaqaynay Wax walba loo keenay, fadhigay ku ooyay wax ku gadan jirtay.
Adiga waa adeegi jiray. Dhegeyso gabar, aniga ay waalin horta.
Hooyo, waxaan ku waalaya malada way iska cadday, maxaad wax u qarqaranaysaa?
Na maxaan qariyaa?
Maxaa de waxaad qaranaysa waa sarkaysa hooyo, iyo waxaad dadaboolaysa.
Ana mid ku
Ayaan meydhax baabaad ka dhigtay, saasaad u dadaboolaysaa, ka waran?
Na hoy ayaan waa meerax, waana gabar fiican. Fiiri, qofkan toosnayn waa adiga oo ikadeeday. Dhegeyso midda kale, inaad nin toosan haysato ma malaysaa? Ninka ilkahaasad ba ka saarantaaba. Daraadna wuxuu yidhi waa shal, wuxuu yidhi waaba furaaba ayada dhanba.
Ayaa yidhi?
Ninka adiga ku qaba dee ee labac.
Yuu ku yidhi?
Aniga dee.
Hooyo, wax kale ma iga dhaadhicaysid, laba intuu kula soo hor istaago.
Wallahi bilayna been ku sheegayna ku wuxuu igu dhahay aniga naagan hooyaday daryeeyihiin oo meel ku ogeyn, maxaan ku irahdaayey, aan rabin oo waxba iga ogeyn ma rabo, waana ku Waa ku furaa gabadhaada.
Aad inta ku Ma labac baa ku dhahaya? Hooyo, armad wax kale u malaysa.
Hadda maskaxda asaga kaa degay, hadda miir kale ma lihid, aqligan asaga ahayna ma lihid.
Ma nin baa intuu sododii soo hor istaagay yidhahdo odhanaya gabadhaada waan furaya, iyagoon gabadhii wada hadal?
Ninkii dhahay maahan miya waa ku xiraa sodohma unaxa kaas ama kaasa xishmad leh.
Hooyo, waxaan kuu sheegaa, hadda ma labac baa ilabaad leedahay waan furayaa?
Loocinaysu kurin awalba waa ogaay. Markuu kaxayska waxaa la yiri faqiir hee, markuu faqiir lacag helay waa markuu dabada u kala qaadaa. Hadda markuu arkay magaalada u kala furtay oo indhihii u kala furmeen buuba kibraba. Isa wiilkaaga ani hor ninka ku qabo horta kama istaahilna waxyaabaha gaar uu kula hadlo, laakiin waa waxa adigu u yeeshay maalin kastana hadalaan aniga haan micnaha aan istaahilin inuu dhahana.
Hooyo.
Hooyo, hooyo, hooyada alla.
Aniga labac wuxuu doonaba hadduu ahaa, aniga qof aniga maanta ii dhaamuu helaya ma jirto, sax garatama? Hadduu yidhina waan furayaa, hadda anaa weydiinaya. Hadda shaqo u baxay, laakiin markuu imaado anaa weydiinaya, siduu kugu hor dhihi karaa?
Hadda waa isku qufushahe, farii qufula isaga dhigta ninka adoo ku anfacaya ku haysa meesha.
Wuxuu i anfacayaa.
Fiiri, hooy, istajiyaan ku yidhaa bye.
Anfacayaad sheegaysa ma jirte. Naagtan baa waxaan oo dhan ka dambaysa.
Naa gabadha indhaha iga taagin. Indhaha ku aragta ku dhacay.
Waxaan kaga taagaya mala Hooyo, waxaad maagantihiin ani ma fahmin. Haye hooyo, kacbal, kac, kac, kacay, jiifna meesha jiif ma yaale, kacbal.
Bismillah. Okiyaaleeg mee?
Waa kan hoo, hay dhaaf dhaafina, waa kane hoo. Waxaan ku weydiiyey, waabaad ii raaxaysanaysaa, ii jiiftaaba, ka war ilaahay maadi.
Maxaan sameeyaa?
Soo horta qof weyn ma tihid? Hooyay, dembigan iyo dhibaatadana aad igu wadid maxay tahay, ma ii sheegi kartaa?
Dhaxanta iyo isii qabowga.
Dhaxanta waa waxaad u baxday ee meelaha kusoo rafaadaysay. Waxaan ku weydiiyey, waxay maalin dhaweydun baan intaan iscafinay madaxa kaa shumiyey oon ku uri hooye macaanay, si wanaagsan han wada dhaqano, hooy gabadhii hooyada ha noqone. Dembigan kaa galay ama waxaad qoonsatay ama waxa lagu yidhi ee guriga kaa kaxeeyey ma ii sheegi kartaa?
Horta meel ma iigu timid anoo hadda jiifo? Ma iigu timid meel anoo hadda jiifo?
Waa aniga ku arkay inaad meesha jiiftid.
Barta sanoo jiifaa la ii imaaday.
Yaa ku imaad? Ma rooxaan baa kuu timid?
Qof baa ii yimid, ruuxaan maaha. Qof baa ii yimid, wuu i kiciyey, ookiyaaluu ii dhiibay, waa gashtay, gacantuu i qabtay.
Oo qofka muu dhegalaaya, maad la hadashid qofkii?
Waa weydiiyey, yaa waa, yaa waa, shib qof ila hadlayo malahan. Ushaydankee banaankaa la iiga daba keenay, inta liiga waday, gacantaa laga qabtay banaanka. Marka waan dareema ani banaan iyo guri banaanka inaan tagna marka la ogaadane cabaaro qofkii waday, qofkii cidi ciid meeluu gala waa aqoon waaya.
Hooyo, runta ma isku sheegnaa? Qof baa gacanta i qabtay oo i waday oo i bixiyey, mana garanaye, ma asmacaye, ma qaadanaye. Qofka waad ogtahay, qofkaasna gurigaygii reerkayginu burburiyuu rabaa, aniga ninkayginu madaxa isku kaayageliyuu rabaaye. Haddii aad hooyay macaana qofka iga qaranaysid, ii sheeg qofka ku kaxeeyey. Shaki kuma jirto inaad kuma jiro inaad ogtahay.
Ma ogi, mana aqaan qof yaa waha, ilaa qof walba wuxuu leeyahay qofka wada sheeg, ma kasaayo qofkii wada qof le.
Haa, adu dameere dhaan baad noqota miya? Haddii gacanta lagu qabto waa iska raaci miya?
Hadda qofka
Taas imika igu sheekinsa aqliga muu gelayaa? Ee dhegeyso, waxaan aqliga gelay ee Dhegeyso, ama xanuunsaa jeedaaye, waxaad doonta samee.
Malay anaa xanuunsan.
Aniga intan ka badan waan daalay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. Sidan adigu wadin waa dulmi. Ee ma adaan kula dadaalaa? Ma wiilkaagan shaqada fiican u raadiyaa mar kaste oo meelaha fiican inuu istaago aan jeclaadaa? Ma adigaan marna dhakhtar kula daba meeraystaa? Haddana ma imika ma adaa lagu raadiyaa? Tuu daraad igu dhigan adna shalay laa maanta iga go'nad, shalay dhacdiya baxdo, meel aan joogay meel aan ku maqanay misma kala garanayn. Oon saa u baheofeen cadceedda u socday halkaa intuu boorsadiisa ka qaatuu ka baxay.
Ayaanay keentay.
Hadduu bax maxaa kartaa? Ma iska dhaafta, saa soo noqon doona. Qofkii waa u dhaasaa laga warsuwaaya.
Oo siduu aan ugu daayaa markaa?
May, adigaa waa ka badbadinaysa. Ninka markuu baxa faraha laga qaadaa.
Dhibaatada dhan ba adaa iskale. Haddaad fadhin lahayd aayarad cuni lahayd oo cabi lahayd halkaas ood aayaras ka fadhin lahayd, wiilkaaguna ma cadhoodeen, aniga isaguna iskuma dhacneen. Waxaan kuu sheego.
Soo muu soo noqon haddee.
Maya, gabadhii hooyada inaan noqono waa diiday, soo maa? Qofka ku kaxeeyena waad iga qarisay.
Hadda ma aqaanid, maxaan kaa qariyaa marka?
Marin meesha.
Maxaan kaa qariyaa? Maba aqaana kul qofuu yahay, maxaan kaasi macnaha?
Balaayadeena bilaabmaysaa.
Anta anaa jirin wareer.
Aniga maanta laga bilaaba habboon baa dembi iga gashay ma dhihi kartidba. Waxaad geysanaysid unbaan kaa jarayaa. Wuxuu wiilkaaga yar in yar oo intaa leeg hadduu aniga isagu isku cadhoono ama hadal xun indhaho, adaan kaa jaraya. Soo ma maqlaysid? Maanta laga bilaabo sodoh oo asxaan u sameeyo adoo indhalaan ku khaatiyaan kaa taagana, adoo indha qabana maxaad u malayn lahayd? Maxaad u malayn lahayd?
Hadda maanta khayr ma ila soo doonan.
Ayaa dhegeyso, qaylo qayliya waxaas ma jirtee. Qofkii baan kaa rabaa aniga. Noqon weyd waad u dhimanaysaa. Inta in ka badan kuma samrayaani.